Dadweynaha ka agdhow gurigii laga dhawaaqay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ammaan darro soo food saartay xaafadaasi, iyagoo noo sheegay in xilliyada habeenkii gurigan lagu iibiyo maandooriye uu ka mid yahay qamrigu, ayna soo galaan tuugta iyo dad halis ku ah ammaanka xaafadaasi. Sidoo kale waxay TV-ga Somaliland isu sheegeen xaafadani lahayn saldhig boolis, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karta cabashadooda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madax banaanideeda lagaga dhawaaqay waad arkaysaan siduu u eegyahay. 18 May baa laga hadlayaa, la qorsheynaya in la dhigo oo laysku haysta 15-ka May, 18-ka May. Horta bal gurigii xaguu ahaa? Inay Somaliland isweydiiso, gurigii Somaliland laga dhawaaqay xaguu ku yaalay? Mala horta Muuse Biixi waa la doortay, guriga horta ma arkay. Ololaha maalintii lololeynayna muu arag, iminkana muu arag. Guriga khamriga ayaa lagu dhex iibiyaa. Waxa lagu haddii riikaasoo gasho kala soo bixi kari maysid. Haddii ay meher dukaanka aad uga dirato, lacagtii 500 waa lagala cararaya, 1000-ka shilin waa lagala cararaya. Hooya ma mari karto, maatii ma dhex mari karto, wax alyaalo wax dhex mari karaa ma jirto. Habeenkii khamriga ayaa lagu iibiyaa. Gawaadhida magaalada Burco joogta habeenkii kasta isugu timaada tigu jaarka hooyooyinka kasoo horjeedaanu nahay. Ilmo yari waxba nooma soo adeegi karo.
Iminka goobtan aan joogaa waxa weeyaan goobtii gurigii Somaliland gooni istaageedii lagula soo noqday, calanka laga taagay. Waxa weeye gurigii wuxuu isu bedelay waxaan yacnihii waxba aan laga garan karin oo dhufaysyo ah, dhufaysyadaasoo dhufaysyo khamri ah iyo dhufaysyo ragga iyo dumarkaas kala sinaysanaya isla galaan. Maxaan idhahay, tuugta wax xadaysa ee reeraha dhacaysa iyo qofkii waxsitaba ay kaga soo baxayaan weeye. Waxa weeye imika weedha aanu idiin soo diray wayna wax ka aadaan oo wax ka qabataan oo wax ka aragtaan oo aad nala soo aragtaan, been inaanu sheegayno iyo run inaanu sheegayno.
Waxaanu nahay dadka halkan jaarka la ah. Meeshan markii dadka laga raray, waxaa lagu yidhi waxaa lagu samaynayaa dayactiro, dib baa loo dhisayaa. Qabyatira markuu dadka ka rarayay bil Rabadaan sidan oo kale soo beegan buu raro. Wuxuu yidhi 5 cisho kadib waa gacmaha la saaraya. Wax allaa wax yimi oo dhisay ma jirto. Waa meeshii Somaliland lagu doortay, waa adiga arka caynkaga u eg tahay. Iminkana waxa weeye annagan waxaan ku qabnaa dhibaato weyn. Sakhraamiintaa timaada, khamrigaa lagu miisaa, xabaglayaashaa soo gasha, fiidkii lama dhex mari karo, waad ka baqaysa. Wax allaa waxaan jaarkaa oo dhan way ka baqayaan habeenkii. Habeen ciidan yimaadaa ma jiro, saldhig boolis naguma dhawa. Dhibaato weyn baa naga haysta. Marka waxaan leenahay 18 Mayka la xusayo waxay ahayd in marka hore Somaliland bartii lagu magacaabay marka hore lasoo muujiyo oo la dhisabay.
Goobtan aan joognaa goobtii lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland. Jingadii waa laga furfurtay, kharaabaday noqdeen, tuugta iyo habaglayaasha iyo khamrilayaasha noqotay, hoy tuugi leedahay iyo kharaabaday noqotay. Waxaan leeyahay halka 18 Mayta looga dabaaldegayo, horta guriga iyo aagga uu ku jiro dayactirha loo sameeyo. Xagga saldhigga marka la eego, saldhigga dhexe ee magaalada Burco iyo saldhigga baa waa saldhigga noogu sokeeya xagga xanaanada iyo xagga xanaanadana waanu ka dayacnahay.
Gurigan oo ah gurigii laga dhawaaqay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 1991-kii, markii ay Somaliland madax banaanadeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, islamarkaana laga joogo muddo gaadhaysa 27 sano. Gurigan oo ah guri taariikh faca weyn ku leh Somaliland ayaa waxaa soo food saartay burbur iyo dayax xoogan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo barasaabkii hore gobolka Togdheer xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Maxamed Ibraahim Qabo ayaa sanad ka hor dhagax dhigay gurigan, balse dhagax dhagaasi ayaa noqday mid fashilmay oo igu sawir ah. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabato gurigan taariikhda weyn ku leh Somaliland. Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga ee Somaliland News TV, Burco.